Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee min suurati Yuusufa ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf dushii, aawaa, Nabi Yuusuf waa dumay, ilayhi, xaggiisa, abaweyhi, labadiisi waalid. Wa qaala, wuxuuna yidhi: udkhuluu, gala, Misra, Misra gala, in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doono, aaminiina, xaalatin ku aamina. Wa rafaca Nabi Yuusuf abaweyhi, labadiisi waalidow kor yeelay, cala alcarshi, sariirtii boqorka dusheedou kor yeelay. Wa kharuu, way hoobteen, lahu, liyuusufa, Nabi Yuusuf ayay u hoobteen, sujadan, xaala yihiin kuwa sujuudaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: yaa abati, aabbaheeyow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii waaye, min qablu, hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, rabbigaygu wuxuu ka yeelay riyadaas xaqan uu ka yeelay. Waqad axsana bii, waana ii wanaajiyey, id goortii ou ii wanaajiyey, akhrajanii, ou iga soo saaray, min asijni, xabsigii, oo wajaa'a bikum, idinkana uu idinla yimiday, min albadwi, baadiyaha uu idinkala yimiday, min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaankii markuu shuqashuqeeyey ka gadaal, beynii, aniga, iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Inna Rabbii, Rabbigay, latiifun waaye mid turid badan, limaa yashaau, liajli maakii dartii, yashaau, uu doonayo. Innahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alcaliimu, alla aqoon badan waaye, alxakiimu, ee xikmad badan. Rabbi qad aataytanii, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, qad aataytanii, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki, boqortooyada wax ka mida ayaad isiisay. Wa callamtanii, waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka fasirkooda wax ka midana waa i bartay. Faadira asamaawaat, yaa faadira asamaawaati, ciraryaalka uunkooda Allaha bilaabow, iyo walardi, dhulka, anta adiga weliyii, gargaarahaygii ayaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda igu gargaaraya, iyo waalaakhirati, aakhira. Fatawafanii, allow i oofso, rabbigeeyow i oofso, musliman, xaalaanaha mid muslima, wa alxiqnii, i haleeshii, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika, kaas oo la soo sheegay oo min qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisii ah, min ambaa'i lghaybi, wax qarsoon wararkiisa ayay ka mid yihiin. Nuuxiihi, waanu waxyoohaynaa, ilayka, Nabi Maxamedow, xaggaagaanu waxyoohaynaa. Wamaa kunta, ma aadna ahaanin, ladayhim, agtooda ma aadna ahaanin, id goortii ajmacuu, ay go'aansadeen, amrahum, amarkooda, wal xaal ay go'aansadeen, hum ayagu yamkuruuna, ay yihiin kuwa maleegaya, hagar u maleegaya Nabi Yuusuf iyo Nabi Yacquuba. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa aktaru nnaasi, dadka badankooda ma ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaynaya, walow xarasta, aaba dadaashide. Wamaa tas'aluhum, weydiisan maysid, calayhi, cala alqur'aani, qur'aanka korkiisa, min ajrin, ajar weydiisan maysid. In huwa, maa huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikrun, waanin maahane, lilcaalamiina, la waaniyo. Waka'ayin, in badan oo min aayatin, sow ma arkaysid, aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati, ceraryaalka dhexdooda ahaatay, iyo walardi, dhulka dhexdii, yamuruuna, way marayaan, calayha, aayaddaas, wal xaalay marayaan, hum ayagu mucriduuna, ay yihiin kuwa jeesanaya, canhaa, aayadda ka jeesanaya. Wamaa yu'minu aktaruhum, dadka badankoodu rumay maayaan, billaahi, alla rumay maayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, Ilaahay kuwa wax ugu daraaya mooyaane ay yihiin maahane. Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, musiibo asiibta oo daboosha, min cadaabillaahi, musiibadaasoo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mida, aw ambase ta'tiyahum asaacatu, saacaddii ay u timaado, baktatan, xaalay tahay mid kidinaysa, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemaynin. Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh wa qaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Bashiirkii waxaana ugu dambaysay inuu u tegay Nabiyullaahi Yacquub oo qamiiskii wejiga kaga tuuray. Nabi Yacquubna indhihiisii u soo laabteen oo meeshi caddeeday madow isku beddeshay, si caadigana uu arkayo dadkii.
Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood, markuu bashiirkii u tegiyo u bishaareeyey, wuxuu ku yidhi, wuxuu ugu bishaareeyey wiilkaagii Yuusuf ahay boqor waay, Misr uu xakunyaa, soo ma arkaysid, waa nin casiiza, casiizu Misra waayo Yuusuf. Markaasuu wuxuu yidhi, bishaare ma ahan taasi ee maxaan ku ihahdaa, waran war ninku ma haystay, maxaan ku ihahdaa, islaamka ma haystay, islaamka ma haystay, soo ma arkaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, ha muslim uu ahaa yuri muslim. Markaasuu alaana tamat nicma, hadday nicmadii waa dhammaystiranta uu ilaan bilowg waxaan ku soo marnay wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kama atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima wa Isxaaq, soo ma arkaysa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waa kii dalbay ee yidhi ahalkiina dhammaantii ii keen, soo gala, kasoo guura meeshii, maxaan ku raha, waa ardu Falastiin, Falastiin kasoo guura, abaaraa ka jirtee kasoo guura, waa kii yidhi. Waa soo guureen reerkii, waa soo baxyey Nabiyullaahi Yacquub iyo maxaan ku raha familkii oo dhan waa soo baxeen. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu uga bannaanka u baxyay oo magaalada dusheeda ayuu ku soo dhoweeyey. Waa kanaa marka meeshuu ku soo dhoweynayey ayay marka aayaddu ka bilaabanaya. Falamaa dakhaluu, hadday u soo galeen, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf dushii, aawaa waa dumay Nabi Yuusuf, dama ilayhi waay, aawaa waa dumay, ilayhi Yuusuf xaggii, abaweyhi labadiisa waalidoo u dumay. Yacni rajaca ilayhi abaweyhi ayuu soo celiyey, soo ma arkaysi. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu gala Misra, magaalada Misr la yidhaah, soo ma arkaysi, bannaankii joogaana bannaanka ku soo dhoweeyey. Ila waad garan kartaa Yuusuf oo yar waa tii maxaan ku Nabi Yacquub laga maxaan ku laga qaatay oo ceel lagu riday oo la gatay oo la addoomaystay oo maxaan ku naftiisii la doonay oo xabsi loo dhaadhiciyey oo xabsi laga soo deeyey oo casiizu hadda sooma meeqa sanaa kasoo wareegtay, meeqa sanaa kasoo wareegtay, sida uu u hilowsan yahay oo uu u rabiyo aabbihii iyo maxaan ku rahdaa walaalihii iyo familkiisa maxay la egtahay, familkiisa soo ugu hilowsan yahay oo u rabiyo Yuusuf maxay la egtahay? Wax dhow ma ah, wax dhow ma ah. Markaasuu yiri udkhuluu Misra, Masar gala, soo ma arkaysi, magaalada Masar la idhaa gala. Markuu saas yidhi, ilan waa amar, udkhuluu Misra, yani Ilaahayuu ka adab qaata marka oo xasuustay in shaa Allah. Markaasuu yidhi aaminiina xaalaatiin ku aamina, yacni wax cabsiya iyo dhibaato iyo maxaan ku rahaa xataa juuci iyo maxaan ku rahaa baadiyihi maxaan ku rahaa rafaadkiisii ma leh. Aaminiina xaalaatiin galow yiri maxaan ku rahaa magaalada la yidhaha Misra, sidaas waa. Falamaa dakhaluu, haddii uu soo galeen, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf dushii, aawaa waa dumay, ilayhi xaggiisa, Yuusuf xaggiisa, abaweyhi labadiisa waalid. Qur'aanku wuxuu caddaynayaa oo aayaddan ku cad abaweyhi labadiisa waalid, hooyadii iyo aabbihii. Bacdu lmufasiriina, bal waxaan dhihi karnaa akharuhum, waxay leeyihiin hooyadii waa dhimatay Nabi Yuusuf. Hooyadan oo qur-aanku saas u cabiraayo waa habareertii, habareertii iyo maxaan ku aabbihii oo Yacquuba waaye, ee ma ahan hooyadii, hooyadiina way dhammaatay, saasay marayaan. Laakiin sida qur-aanku uu caddaynayo oo qur-aanku ku tusinayo waxaa waaye labadiisii waalid waaye, inuu aabbihiina nool yahay, waaba nool yahay, hooyadiisna ay nooshahay, sidaas waay. Falamaa dakhaluu, saasaa fiican. Falamaa dakhaluu, hadday galeen, calaa Yuusufa ay u soo galeen, aawaa waa dumay, ilayhi xaggiisa, abaweyhi labadiisii waalid. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu gala Misra, magaalada Misr la idhaa gala. Ma lama dhihin udkhuluu Misran, ma dhihin Nabi Yuusuf Misran, ma tanwiinin oo laba shaqal ma siinin. Sababtu waxay tahay lama ogola, mamnuuc min asarfi waaye, lama ogola in la tanwiiniyo asmaada, in la tanwiiniyo loo la ogolayn ayay Misra ka mid tahay. Sababtuna waxay tahay laba cilaa ku jirto, alcalamiyatu wata'niith almacnawi kaasaa ku jira, marka Misran la dhihi ma karo. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub udkhuluu gala Misra, magaalada Misr la idhaa gala, in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doon, aaminiina xaalaad tihiin kuwa aamina gala, sidaasuu ku yidhi. Waa soo galeen marka magaalada lasa soo galay. Nabi Yuusuf waa casiiz, wuxuu qabiyaa carshi, carshiguna waa sariir oo uu ku fadhiisto boqorku oo maxaan ku yidhaha luga leh, saas waa carshiga luqadda Carabiga. Marka Nabi Yuusuf maadaama uu labadiisii waalid ay u yimaadeen, carshiguu ku fadhiisiyey, carshigii ayuu ku fadhiisiyey. Bal dhegeyso, wa rafaca waa kor yeela Nabi Yuusuf abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi, Sariirtii dusheedu ku fadhiisiyey ee meeshaas ma fadhiisin. Ila waa baariya mogta, waa baari inanku hooyada iyo aabbaha oo ka hooseeya, adiguna maxaan ku irahdaa aad dushaa sare aad maxaan ku irahdaa fadhido, maxaan ku irahdaa waa caasinimo. Soo ma arkaysa? Wa rafaca waa kor yeelay abaweyhi labadiisii waaliduu kor yeelay calaa carshi sariirtii uu kor yeelay. Wakharuu way dhaceen oo way hoobteen lahu liyuusufa sujadan xaaliyan kuwa sujuudaya. Yuusuf ayay u hoobteenoo yacni wiilashii oo maxaan ku ikhwatu Yuusuf iyo labadii waalidba waxay u hoobteen Nebi Yuusuf iyagoo sujuudaya tacdiiman lah, iyagoo weynayhaya. Marka calaa shariicatihim waxaa maxaan ku raha dhaqanku iyo caadadu ahay diintooduna u banayhaysay oo u ogolaaday in boqorka loo sujuudo tacdiiman lahu, idoo la weynaynayo. Ama fii shariicatina, shareecadeena waa ku xaaraam, waa naga xaaraam in loo sujuudo maxaan ku rahda amba loo rukuuco Ilaahay khayrkiisa subxaanahu wa tacaala. Shareecadana waa ku xaaraam, laakiin shareecadooda waa u bannaanayd. Maxaad u malaynaysaa Nabiyullaahi Yacquub iyo Nebi Yuusuf waa nebiyaal oo loo waxyoonayo, haddaysan shareecadooda ku bannaaneen ma samay lahaayeen, ma samay lahayn, ma samay lahayn, waa u ku bannaaneed marka. Wakharuu way hoobteen lahu liyuusufa ayay u hoobteenay u dhaceen sujadan xaaliyan kuwa sujuudaya. Ahe, soo ma arkaysid? Malaa'igtuna saanka soo maxaa marar badan aan soo arag noona imaan doonto, waa kuwa Nebi Aadam u sujuuda, soo ma iyagoo qaadanaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amarka Ilaahay iyagoo qaadanaya. Sidaadaba adiga addoonaa tahay, haddii lagu yidhaha waxaan samey waa samaynaya, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Soo Ilaahayna ma dhihin subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka soko wax la caabudi kara ma jiraan? Haa, dhagax ma la caabudi karaa? Maya. Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday inaan dhagax wareegtiino. Kacbadu waxay ka samaysanta soo dhagax la dhisa ma ah, dhagax la dhisa waay. Xajarul Aswad waxaa waay oo ila maxaan ku nagula addoomaystay inaan macsiino. War maxaa waay waxaas? Soo dhagax ma ah? Soo ma aha? Haddaad tahay Safayo Marwa, haddaad tagto laba buurood dhexdooda ordi maysido oo maxaan ku sacyi samayn maysido. Haa, haddii aad tagto maxaan ku irahdaa Mina, soo dhagax tuuri maysid, intaa ku tuure dhagaxa tuure, dhagax kalena ku tuure. Waxaasu maxay yihiin marka? Saas samey. Dhagaxan dhunko waa yahay rabbiyo samcan wadaacana kuu furan, adiga addoonaa taa sooma, samcan wadaacan toddoba mar wareeg, samcan wadaacan bayna sacya walmarwa orod hayee rabbiyo waa yahay, waa yahay bisa kuu furan, adiga addoonaa tahay, addoonaa tahay, sidaas waa. Marka shareecadooda way ku bannaaneeday in loo sujuudo boqorka, way ku bannaaneeday, laakiin shareecadeena kuma bannaana. Nabigeenanu aad u necbaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, aad u necbaysan jiray. Xataa nabiga wuxuu necbaa in maxaan ku markuu soo galo in loo istaago, aad uu karaahaysan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu aad u jecel markuu rasuulku soo galo calayhi salaatu wasalaam, iyagoo maadaamay og yihiin inuu nabigu necbaysanayo igoo fadho ayuu maxaan ku rahdaa waa fadhigi maxaan ku sugi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo maxaan ku rahdaa culammadu aad iyo aad masaa'il fara badan meeshaan ay uga hadlayaan, laakiin maqaamka uusan u suurtagelayn waqtigoo gaaban. Haddii culammada iyo dadka maxaan ku rahdaa ahlu sharafka ah in la karaameeyo oo qofka walaalka hadduu safarka soo geliyo loo istaago oo la mucaanaqeeyo, waa bannaanta shareecadeen, waa ku bannaanta, soo ma? Walaalka oo safar ka yimiday intaad maxaan ku rahdaa markuu soo gelayo u istaagto oo maxaan ku rahdaa aada habsiiso oo maxaan ku rahdaa waa bannaanta fi shareecatina. Laakiin waxaad aragteen oo la rukuucayo boqorrada hadda nool loo rukuucayo oo saas lale inxinaha la samaynayo lama ogola. Inxinaa lama sameeyo oo Ilaahay bisaa loo ogolaya subxaana wa tacala in la isku duleeyo oo loo rukuuco oo madaxa loo laalaadiyo, Rabbi bisaa loo ogolaya subxaana wa tacaala, lama ogola. Inteena kale waa simana, addoommanku inay sinaadaan ayay shareecadeenu oo maxaan ku rahdaa aakhiru shariica, shareecadii samada kasoo degto ugu dambaysa ah, saasay taqriirisay. Lamana ogola in loo rukuuco amba loo sujuudo Ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala fii shariicatina. Saas waa halka shareecadooda ku banaaneed. Warafaca Nabi Yuusuf abaweyhi labadiisa waaliduu kor yeelay, sow ma arkaysid, cala alcarshi sariirtii uu kor yeelay. Wakharuu way dhaceen lahu liyuusufa, qowl dhahayaa jira, wakharuu way dhaceen lahu lilaah, allay u dhaceen sujadan xaal yihiin. Qowlkaas marka Yuusuf in loo celiyo damiirka ayaa maxaan ku rahda wanaagsan, kaasaana marayna, qowlkaas waa laga raajixsan yahay. Wakharuu way dhaceen lahu liyuusufa, Yuusufay u dhaceen sujadan xaal yihiin kuwa sujuudsan. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi: yaa abati aabbaheeyow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii waaye, min qablu hor aan ku riyooday, soo ma arkaysid. Qad jacalahaa Rabbii, rabbigayga wuxuu ka yeelay ru'yadii xaqan uu ka yeelay. Ilaahay xaq dhab uu ka yeelayo, riyo oo maxaan ku radaa calwasaad iyo waxaasoo maxaan ku xagga shaydaan ka timida maysan ahayn. Qofku markay raashinka si fiican ay u cunto, ay seexato, oo maxaan ku radaa dimaaqa iyo dhiigaas la miirayo iyo maxaan ku radaa la kala filtaraynayo, qofku way calwasaadi, way riyootaa. Soo ma arkaysid? Marka riyadaas waxaa ka imaanaya dhinacaas oo xagga raashinka la iska badiyey iyo ah, riyo fiican kama timaado sida badan, riyo fiican kama timaado. Qofku markay ay raashinka iska yarayso, ay maxaan ku rahdaa calaa wuduu'in ku seexato, weyse qaad ay cadaysato, ma idoo nadiifa seexato, xoogaa maxaan ku rahdaa wax yarna ay maxaan ku waqti hore ay cunto, ya waxaa u dhib yaraanaya inay maxaan ku ruuxdaas fudayday dareeme, naftu fudayday dareeme, inay soo kacdo xataa waa u dhib yarahay salaatuleilka, soo ma? Laakiin si fiican u cashay, maxaan ku rahdaa markii cishaa laga baxo, ee maxaan ku rahdaa isla dhig oo biyahaaga maxaan ku dhamaystir, balse ay noqonaysaa ma soo kicaysa, waa baktinaysa. Salaada subax saa ku dukataa diriqa, soo markii markaas waa calowsaade, ma arkaysaa? Marka admaa adigu aad calaa wuduu'in iyo aad isdiyaargarayso, naftu maxaan ku rahdaa ruuxdaasu way fududaane, markaasay boosaska wanaagsan iyo meelaha wanaagsan ay soo dawaafe, riyo fiicanay ku riyahay. Marka riyo fiicanay ku riyahay, waana kasoo kacaysa, waana kasoo kacaysa. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: yaa abati, aabbaheeyow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadeydii fasirkeedii waaye, min qablu hor aan ku riyooday, qad xaqiiqee jacala rabbii, rabbigaygu wuxuu ka yeelay haa riyadii xaqan uu ka yeelay. Aahe, saasuu yidhi. Aahe, riyadii waa qisada meeshaan kusoo bilaabayna horey, soo ma? Oo adugu dhahayay maxaan ku laa tasur ru'yaka calaa ikhwati, inii ra'aytu axada cashara kawkaba waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Waa kii dhahay riyadii si dhaba waa tana. Marka liannahu wiilashii oo maxaan 11 iyo hooye iyo aabba isku dar meeqa waa? Inii ra'aytu axada cashara, 11, sooma dhih? 11-aa arkoor oo xidig, 11 xidig oo ii sujuudayaan, waalqamara washamsa waalqamara. Marka aabbahay hooyada xaa laga soo qaada? Washamsa waalqamara. 11-ka xidigne 11-ka wiil waa u sujuudeen sidii. Marka tafsiirka waa kanaa, marka tafsiirka waa kanaa, sujuudi ka bacdi saasoo aabba u sheegay. Hada ta'wiilu ru'yaaya waay. Wa qaala wuxuu yihi nabi Yuusuf: yaa abati, aabbaheeyow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, riyadii fasirkeedii waaye, min qabl hor aan ku riyooday, qad jacalahaa rabbii, rabbigaygi xaqan uu ka yeelay, waqad axsana bii, alla waa ii qurxiyey, i hagaajiyey, i wanaajiyey, id waqtiga uu i wanaajiyey, akhrajanii oo iga soo saaray, min asijni, xabsiga uu iga soo saaray. Xorriyadaada oo la qaado, yani cimrigaaga oo aa ku baaba'aya, yani waxay la mid tahay halkii bil, waxay la mid tahay sanawaad, sanadooyin ay la mid tahay meeshay qofku ku xiran yahay dadka muslimiinta. Maxaad u malaynaysaa xorriyadda laga qaaday, meel rukuuca lahayn, meel sujuuda lahayn, soo ma arkaysa? Qolka infiraadiga mususha waa ku dhex taalaa, mususha waa ku dhex taalaa, waa bohol, bohoshaas waa kuwa hoostaada waay. Markaasaa waxaa yaallo dhagax la dhisay, buloketi la dhisay oo la shamiideeyey ayaa maxaan ku busto oy saaran tahay, waxay la mid tahay injirtu farahaaga oo kale kale waa tisxiyo kale waa. Markaasaa isla markii lagu soo qamaama, meel adu macnaha aad u weecatana ma laha, nal ma laha, nalka bannaanka laga daaraa markii raashinka laguu keeni tago, meel yaroo bannaan oo maxaan ku hal saxan ka soo geliya ayaa u bannaan, soo ma arkaysa? Markaasaa lagu soo garaaca wax yar kadib inaad dhimatay in kale. Meeshaas qofka ku nool maxaad u maleeya? Marka Cabdixamiid Kashki raximahullah raxmatan waasicatan, wadaadka indhoolka oo maxaan ku radaa Farisul Manaabir la yidhahda laqabkiisu ahaa, wuxuu yidhi waa liigeliyey xabsiga ayaamu Jamaal Cabdinaasir. Marka wuxuu yidhi 5 daqiiqo kabacdi dharkayga waa dhammaadow. Waxay ku shubeen ma taqaan, kiimikadii ku shubeen, yani derbiyadii ku dhiseen ma taqaan. 5 daqiiqo kabacdi dharkaygu waa maxaa bololow noqdo, yani kulaylka iyo maxaan ku dhibaatada igu dhacday. Markaasaa markaan sujuudo ana Ilaahay waxaan ku baryayo, wuri, Ilaahayo waan ogahay adnagi, adigu waa ogtahay Rabbiyow, qof qaawan inay salaadu ka ansixin, ee Ilahu salaadiga aqbalaan dhahayo, anoo qaawanaan dukanayo, dhar la'aana, dhar la'aana. Marka xabsigu masalan ogow, Ilahay hadduu kaa soo saar, Ilahay nama geliyo, qof muslima nama geliyo. Sidaas waa muslimiina, laakiin dhibaataysan ku xiran, culamo ah, adilo ah, wanaagsan, dulman ku xiran, Ilahay markaa ka soo saar ayagana, Ilahay ka soo baxsho. Wuxuu yidhi: waqad axsana rabbii, waqad axsana bii, waa ii ixsaan sameeyey, id waqti uu ii ixsaan sameeyey, akhrajanii oo iga soo saaray, min asijni, xabsigii, oo wajaa'a bikum, idinkana uu idinla imiday aabbaheeyo, min albadwi, baadiyaha uu idinkala imiday. Wajaa Bal u fiirso, axsana ilaaha ka faacila subxana wa tacala u celiha, ilaah uu isnaadiya u tiiriha. Bal u fiirso ficilka. Waqad axsana bi rabbigi, waqad axsana bi, waqad axsana rabbigaygii bi aniga uu ixsaan sameeyey, id waqti uu ixsaan sameeyey, akhrajanii uu iga soo saaray min asijni xabsiga, oo wajaa rabbigay bikum idinka min albadwi oo igala yimiday. Badwi baadiyaha waa oo idinkala yimiday. Baadiyaha waxaa loogu magacaabaa dadku reer baadiyuhu way iska bannaan daahiriina waa muuqdaan oo qof kastoo timaadaba way u muuqdaan, ilaa guryo iyo magaalooyin dabaqyo dadka ka qaraamo qabaan uma dhisna, bannaankaas iska degan yihiin. Wajaa bikum uu idinla yimiday min albadwi baadiyaha uu idinkala yimiday. Goormaa? Min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaankii markuu juqajuqeeyey beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahe oo shuqashuqeeyey dhexdood. Shuq maxaan ku waxaa la yidhahdaa annaksu, maxaan ku yidhahdaa ayaa la yidhahdaa in maxaan ku neefka geela markii oo juq la siinaayo siduu u istaagay isla markiiba, kaasaa la yidhahda nasqiga, nasqiga kaasaa la yidhahda. Marka wuxuu yidhi walaalahay markay ceel igu rideen oo ay si xun ii galeen dhihima. Bal u fiirso usluubka iyo maxaan ku yidhahda soo u adeegsanayo. Waa la isku yimid, waalidkii walaalihii waa taagan yihiin. Markaasuu leeyay min bacdi an nazaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwatii, canug mulqow iska ahaa 7 siniin. Marka asiga iyo walaalihii maxaa dhex maray? Maxaa diriiraa dhex martay? Dhibaato uma qaban asiga, soo ma? Laakiin maadaama uu yidhi laa tatriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum, saas soo ma dhihin oo shala soo ballan qaadiya mogta wax dagaala iyo eedayn korkiina ma ahan inuu wiri. Markaasuu wuxuu leeyahay shaydaan wuxuu dusha ka saaray min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaankii markuuna shuqa shuqeeyey beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalahay dhexdooda ka gadaal. Saasuu ina rabbii rabbigay latiifun weeye, alla turid badan, limaa yashaa wuxuu doonaayo. Soo ma arkaysid? Inahu rabbigay, soo ma arkaysid, huwa rabbigay alcaliimu alla aqoon badan waaye, alxakiimu xikmad badan. Saasuu wiri. Marka markuu intaa yidhi nabiyullaahi Yacquub waxuu milicsaday, nabiyullaahi Yuusuf wuxuu milicsaday nicmadaas rabbi u galay, iyo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu tawasulayaa Ilaahay sifaadkiisa wanaagsan. Bal dhegeyso, haddii uu maxaan ku radaa nicmadii u dhammaystiray oo aabbihiina la keeno, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii ay isku yimaadeen, magaaladii isla joogaan Masar. Walidaalika nimankan la yidhaha reer Bani Israa'iil oo nabiyullaahi Muusa iyo ambiyadii tirada badan ee kabacdi lasoo saari doono, Muusa len waxaa Masara laga soo baxshee, Nabi Yuusufaa soo dejiyey meeshan. Bilowgan waa ogow, Masar ma deganaa jirin. Intay deganaa jireen? Falastiinay jireen, soo ma? Ardu Kancaan xaggaasay jiri jireen. Marka Nebi Yuusuf ayaa soo dejiyey oo ka soo raray Falastiin oo soo dejiyey Masar. Waa sidaas. Markaasay ku bateen, markaasay ku bateen. Waa ka Fircoon maxaan ku fiimaa bacdu oo cadaabi doon, waana imaan doontaan, horena waa soo marnay. Sidaas waa. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, qad aataytanii waad isiisay min almulki boqortooyada wax ka mid a. Boqortooyada ima siisan, ima siinina, wax ka mid ah had isiisay, minta tabciidiyaan ka dhigna. Qad aataytanii waa isiisay min almulki boqortooyada wax ka mid a, wa callamtanii waa i bartay rabbigaygiiow min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka fasiritaankooda wax ka midana waad i bartay. Faadira samaawaat, yaa faadira samaawaat, ciraryaalka uunkooda yani abuuristooda Allaha bilaabo. Faadirka waxaa la yidhahdaa yani wax uga horeeya waxayna jirin waxay bilaabaan ayaa faadir la yidhahdaa. Faadirkaasaa la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Waqti sii horeysay oo wax badan aan laga joogin, nin oo professor oo Maraykana ayaa waxaa soo saaray oo maxaan ku caalima ah oo xagga dibiga ku takhasusay, waxaa soo saaray buug. Wuxuu ku qoriyey marka buuggan waxaa ku qoran qofka haddii maqaarka laga fiiqo inaysan xanuunsanaynin oo kusoo qoriyey. Marka wuxuu yidhi maqaarkan kore ayuu binu aadamku ka gubtaa kana xanuunsadaa, laakiin haddii laga fiiqo maqaarka kore qofka haddii jaq lagu siiyo, maxaan ku rahda, toorri ama midi, ma dareemayo. Saasuu yidhi. Anaana ugu horreeye wuri, anaana ugu horreeye. Buugay ku qoranta, waa yaalla alaan buuggaas. Markaas culammada oo maxaan ku rahdaa ku takhasuseen icjaazu lqur'aani ayaa u tageen oo la doodeen oo yidhaahdeen annaga maxaan ku rahdaa diinkeenna ayaa ugu horreeyey, adigu uguma horreyna, diinkeenna ka warramayo mundu maxaan ku rahdaa alif maxaan ku rahdaa 1400 ka hor ayuu qur-aankeenu ka hadlay. Soo ma arkaysa? Ina aladiina kafaruu biaayatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Maxaa Ilahay ugu bedela? Liyaduuquu alcadaaba. Markuu gubto jirkan kore ma dareemayaan, markaasuu Ilahay jir cusub uu abuuraa, liyaduuquu alcadaaba.
Aayaddaasaa sheegaysay dheh. Markaasuu yiri bes waay, waana muslimi ogow, waana muslimi. Marka wuxuu leeyahay faadir asamaawaat, ciraryaalka abuurkooda Ilaahay cid uga horreysa ma jirto subxaana wa tacaala, iyo ardada cid kaga horreysa ma jirto, kaga daysaday oo ka fiirsaday ha ma jirto. Waa faadir asamaawaat. Marka sifo aad maxaan ku irahda aan camiiqa waay oo Ilahay ugu tawasula subxaana wa tacaala. Faadir asamaawaat, yaa faadira samaawaati, ciraryaalka uunkooda Allaha bilaabo, iyo walardi dhulka, anta adiga weliyii gargaarihaygii ayaa tahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Ilaahay hadduu weligaaga noqdana waa kuu hiilaha, towfiiqduu ku waafajiha, meelaha wanaagsanoo ku geyha oo raalli asiga ka yahay subxaana wa tacaala, ku jeclaysiinaya. Soo ma arkaysa? Aakhirana martaba sare ku geenaya. Waa sidaas. Anta adigu weligii aad tahay naasirkaygi fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Muxuu ka rabayaa marka? Waa kana sifaadkaas wanaagsan markuu Ilaahay ugu tawasulayo oo ku su'aalanayo, ujeeddadu maxay tahay? Waa tanaa marka akhiiran meeshu ugu dambaysa waa tanaa. Wuxuu yidhi tawafanii, i oofso, musliman xaalana mid muslima. Ilaahayow markii geeridu ii imaanayso anoo muslim ah oo islaamkaas dushiisa ku taagan, Ilaahu geeridu ha ii timaado. Kow, markii aad i oofsatana Rabbiyow wa alxiqnii i haleeshii bisaalixiina, saalixiinta i haleeshiiyo, martabada saalixiinta Allow igey, derajada saalixiintu ay leeyihiin Ilaahayow taasaan aan ku su'aalanaya. Haadaa annaga maxay tahay ujeeddadu? Maxay tahay? In xusnu lkhaatima, soo ma? Ilaahay khaatimadaada inuu hagaajiyo. Waxaad soo martay amba dhibaato ha noqdaan amba wanaag ha noqdaan, waxba maaha haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo towfiiqda ku waafajiyo oo ku waafajiyo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah markaad dhimo tagto aakhira xayaatika, Ilaahay inuu ku waafajiyo, taasaa xusnu khaatima ah, taasaa tawfiiqa ah. Taasna qofka muslimka inuu ku naqnaqdo waayo oo uu rabbigiisa weydiisto ilahu khaatimada inuu hagaaji, saasuu ku naqnaqdo waay. Nabigeenan calayh salaatu wasalaam asigoo halkaas madaxu u saaran yahay bayna naxriha wa saxriha umuna Caaisha radia allahu canha ayuu geeriyooday, wuxuuna dhahayay maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Saasuu nabigu calayh salaatu wasalam asoo farta sidaas u haysto ayuu nabigu geeriyooday calayh salaatu wasalaam. Marka wa alxiqnii bisaalixiin, soo ma arkaysa? Wa alxiqnii bisaalixiin wax sahlan ma ah, soo ma arkaysa? Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, qad aataytanii waxaad i siisay min almulki boqortooyada wax ka mida, wacallamtanii waad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka fasirkooda wax ka mida. Faadira samaawaat, yaa faadira samaawaati, ciriryaalka abuurkooda Allihii bilaabow, waalardi dhulka abuurkiisa, anta adiga weligii gargaarihaygii ayaa tahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda igu gargaare ah oo weli igu ah, iyo walaakhirati aakhiro. Tawafanii rabbigaygiiyow i oofso musliman xaalaana mid muslima. Culamada qaarkood, bacdu salaf waxay yidhaahdeen waxay aayaddan daliil u tahay qofka muslimka asoon wax dhibaata aysan haysan inuu Ilaahay ka baryi kariyo, geeri uu ka bari karo, waa bannaan tahay. Aayaddan u daliilo tawafanii musliman ayay waa maxaan ku Nabi Yuusuf dhahay, saasay yidhahdeen. Marka waxaa ka mid ah Imaamu Axmed raximahullah raxmatan waasicatan in la baryi karo qofku iyadoo haddii dhibaata kugu dhacdo, gaajo iyo rafaad iyo amni xumo kugu dhacayo, Ilaahay uu dil waa xaaraam. Nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam midkiinay mowdka geerida yuusan tamaninin lidurri nazala bihi, dhibaato ku digta daraaddeed u tamanin, taas lama ogola. Laakiin iyo qofkii oo nabad gashan oo fayaaw oo hagaagsan oo camalkeedu quruxsan yahay, maxaanku inay Ilaahay u hulowdo la kulankiisa, ay jeclaato Ilaahay inay la kulanto, ay su'aalato Ilaahay oofsi tiraa, laa ba'sa, saasay yidhahdeen. Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab Ilaahay marka uu gabooba ka bacdi waxuu Ilaahay ka baryi jiray, wuxuu dhihi jiray: Ilaahay oo lafahayga way jalceen, waana ii jeedaa inaan duqoobay, Ilaahay oo anuu maxaan ku rahdaa tawafani oofs, saasuu dhihi jiray, ku ducaysan jiray. Marka waxay yidhahdeen dhib ma laha. Bacdu culamaa waxay yidhahdeen maba aayaddu ma ku tusinayso rabbanaa faqfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraari. Dadka mu'miniinta markay ducaysanayaan ducadooda taasaa ka mid a, soo ma? Watawafanaa maca alabraari ayay la mid tahayo. Nabi Yuusuf Ilaahay kama baryin inuu hadda uu dilee, lacalla haddii aan geeridii ii timaado anigoo maxaan ku irahdaa muslima, Ilaahay u afsaas uu leh maayna ma aan hadda Ilaahay u dil, Ilahay kama barin inay irahdeen. Middaa tirahdo waa nabad wa tawafanii oofso musliman xaalana mid muslim wa alxiqnii haleeshi bisaalixiina dadka wan wanaagsan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi qisada Nabi Yuusuf oo dhan ujeeddadii iyo cibradii iyo daliilka lasoo daliishanayay ayaa Ilahay nooga warrama subxana wa tacala. Waa tanaa marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala daalika kaas qisadaas lasoo sheegay oo Nabi Yuusuf ah Min anbaa'i lghaybi, wararka qarsoon. Soo ma arkaysid? Warar waxyaabaha qarsoon dheh, waxyaabaha qarsoon wararkooduu ka mid yahay. Waxa qarsoon waa qeybka oo dadka bani aadamka ka qarsoon, khabarkoodu ka mid yahay Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nuuxiihi waa waxyoohaynaa, ilayka adaan kuu waxyoohaynaa. Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa ummi, wax ma akhriyo, waxna ma qoro, umana jeedo meeshaas. Weliba wuxuu rabaa in farta loo saaro calayhi salaatu wasalaam. Warqad wax ku qoran nabigu tiri ma kari calayhi salaatu wasalaam, waa ummi. Ilaah ugu talagal, waxay ka mid tahay Ilaahay mucjizadiisay ka mid tahay. Wa maca dalika wuxuu ka warramayaa Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub, maxaan ku rahdaa, qisada dhex martay, maxaan ku rahdaa, walaalihii, qisada dhex martay Imra'atu Alcasiizi iyo Yuusuf, yacni waxyaabahaas oo dhan ka hadla sooma. War nabiga ummiga in waxba maxaan ana qorin oo wax akhrin yaa u sheegay? Waxyii ku soo gaareen bas, soo maahan? Marka inay waxyi waxaanu yihiin oo uu Ilaahay rasuulkiisii yahay ayay daliil u tahay qisadu. Qisadu saas waa, qisadu saasay daliil u tahay. Waxaa la rabaa marka nimankaanu inay rumeeyaan Nabi Maxamed hal mar kama safrin, ma aadin Faris, mana aadin Ruum, uma cilmi doonan ee jaamacadooda kama soo bixin, ee waa dhex joogi 40 sano oo dhexdooda joogi, way yaqaaniin, weligiis waa yaqaaniin. Soo ma arkays? Taas waa marka Ilahay wuxuu leeyahay daalika kaas madkuurka la soo sheegay min qisati Yuusufa ka mida, min anbaa'i lghaybi, waxyaabaha qarsoon akhbaartiisay ka mid tahay. Nuuxiihi waanu waxyoohaynaa, ilaykaan ku waxyoohaynaa. Wamaa kunta ma aadna ahaanin Nabi Maxamedow ladayhim agtooda id goortii ma ahaanin ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrinkooda walxaal hum ayagu yamkuruuna ay yihiin kuwa hagaarsanaya Nabi Yuusuf iyo Yacquub. Saasuu leeyahay Rabbi subxana wataala. Marka damaa'irtan fiiri, ladayhim, ajmacuu amrahum wahum yamkuruuna, damaa'irta ku jirta dhammaan waxay u noqonayaan ikhwatu Yuusuf, haweenkii. Soo ma arkaysid? Dadkii musaafiriinta ahay oo ceelka kala soo baxeen oo gateen, waxyaabahaasoo dhammaa ku dhex jiraan. Marka taqliibaa la yidhahdaa, macnaha annisaa warijaal way iskula jiraan. Markaasaa waxaa la qalibay dhinacii raggii ayaa la qalibay oo damaa'irtii loo adeegsaday, laakiin waxaa iskula jiro wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum, haweenkii iyo imra'atu lcasiizi iyo haweenkii ida la jireen, maxaan ku ihahdaa, ikhwatu Yuusuf iyo maxaan ku ihahdaa qoladii oo musaafiriinta ceelka iyaguna kala soo baxeen, dhammaantooda iskula jira. Wamaa kunta ma adna ahaani ladayhim agtooda id goortii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum amarkooda walxaal hum yamkuruuna ay yihiin kuwa hagaarsanaya oo shirqoolaya Nabi Yuusuf iyo Yacquub. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi wamaa akharu nnaasi, dadka badankooda ma ahaanin bimu'miniina kuwa rumaynaya walow xarasta aba dadaashideed. Walow xarasta marka jumla muctarida la yidhaha, waxay soo kala dhex gashay bayna ismi maxaan ku rahdaa ma iyo wa khabariha ay soo kala dhex gashay. Bimu'miniina khabarkeedii maadan, aktharuna waa ismkeedii, waana ku badan tahay. Maxaan ku rahdaa, culamada naxwaduleydina aad iyo aad ay isku tacallujiyeen oo meesha jumlada muctarida meesha dhacayso bayna maxaan ku rahdaa mubtada'i walkhabari, bayna alficli wa faacilihi, bayna alficli wa mafcuulihi, bayna maxaan ku rahdaa meelo badan ay saas u tiriyaan, ilaa iyo 10 iyo dhowr ayay gaarsiiyaan. Wamaa akharu naasi, dadka badankooda ma ahaanin, laakiin balaaqada shaqa ku leh, aad iyo aad maxaan ku rahdaa shaqa ku leh. Wamaa akharu naasi, dadka badankooda ma ahaanin bimu'miniina kuwa rumaynaya walow xarasta aba dadaashide, kuwa rumaynaya ma ahne. Marka jawaabu low waa soo hormarta, wamaa akharu naasi waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wamaa tasaluhum weydiisan maysid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam calayhi cala alqur'aani dhe. Marka qur'aanka u noqonaya intaa kasoo fahamtay dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka, waa kaasa. Wamaa tas'aluhum weydiisan maysid calayhi cala alqur'aani, qur'aanka dushiisa min ajrin weydiisan maysid, wax ujuuraa. War qur'aankaana idin bara, waydin hanuuniyo haya, waa aniga idin tacliiminaya, lacag isiya bedelkeeda ma dhihis. In huwa maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waanin maahana lilcaalamiina la waaninayo, wax kale ma ahano Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waka'ayin maxaan ku rahda in badan oo min aayatin aayad ah, soo ma arkaysid? Waka'ayin cadadun kaiir wa wax badan oo min aayatin aayad ah, waa tamyiiz oo laakiin waa majruur, tamyiiz majruur ah. Waka'ayin wax badan oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati ciraraalka dhexdooda ahaatay iyo walardi dhulka dhexdiisa, yamuruuna ay marayaan calayhaa dusheeda aayaddaas, walxaal ay marayaan hum ayagu mucriduuna kuwa ka jeesanaya yihiin canhaa aayaddaas, aayad ku tusinayso Ilaahay inuu waaxid yahay ya oo ku tusinaya waxdaanida Ilaahay, inuu keligiis khaaliq yahay oo keligiis raasiq yahay, aayada ku tusinayaa jira ay dul marayaan anayna rumaynayna oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Saasuu Alla leeyahay. Waka'ayin wax badan In badan oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaatay, iyo walardi wa fi lardi, soo ma arkaysa, yamuruuna ay marayaan calayhaa aayadda dusheeda, walxaalay marayaan hum ayagu mucriduuna ay yihiin canhaa aayadda ka jeesanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa yu'minu rumay maayaan akharuhum badankooda billaahi alla rumay maayaan ilaa walxaalay rumaynayaan hum ayagu mushrikuuna ay yihiin. Waa mushrikiin. Iimaanka laga helaana iimaan yar waayo lugawiya ma ahan, iimaankii rasmiga ahi oo anfacaya ma ahan. Laakiin haddaad tidhaahdid man khalaqa asamaawaati waalarda, waxay leeyihin gaaladu la yaquuluuna Allah, soo dhihi maayaan. War cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, yaa indhahan kuu sameeyey, yaa dhegaha kuu sameeyey, yaa qalbigan kuu sameeyey, haddaad gaalada tiraahdo waxay leeyihin Allah ay leeyihin. Kuwaan hadda aan la noola, mushrikiintu saasay ahayn, soo ma? Kuwaan hadda la noola kirishtaanka haddaad tirahdid war yaa cirka abuuray, war yaa dhulka abuuray, waxuu leeyahay Allah, soo dhihi ma? Jesusna waa caabuda, soo ma? Jesusna waa caabuda oo waxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, isaguna waa ilaah kale. Ma sahlana Jesus laftiisu, saasuu leeyahay. Marka iimaankaasu ma anfaca, iimaankii anfacay miya mise iimaan oo ilahay wax loogula daraa waay? Ilahay wax loogu dara kaas waa ka laga hadla sidaas. Wamaa yu'minu aktaruhum rumay maayaan. Mushrikiintuna saasay markay xajka ay dawaafayaan waxay dhihi jireen imaadaan ilaahay labayk allahuma labayk labayk laa shariika laka ilaa shariikan, maxaan ku hal shariik oo adigu aad iska leedahay oo waxba aana hananayn oo wax abuurin, kaas dhidhaha maxaan kale kugu darana cibaadada, saasay dhihi jireen. Marka ilahay wuxuu leeyahay wamaa yu'minu aktaruhum rumayn maayo billaahi alla rumayn maayo ilaa waxaal hum mushrikuun ay yihiin maahan. Afa aaminuu, Allah wuxuu leeyahay waa loo hanjabaa marka mushrikiinta la hadla nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo nabiga diideen. Afa aaminuu ma ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun musiibo daboosha, musiibadaasoo min cadaabillahi ilaahay cadaabkiisa ka mida, ow amase ta'tiyahum ay u timaado asaacatu saacadii baktatan xaalay tahay mid soo kidinaysa oona idoon war laga qabin hal mar dhacaysa jalaq, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Saasuu ah rabbi le subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq wsala allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.